Ugu yaraan hal askari oo booliis oo ka tirsan ciidamada Kenya ee ka howlgala magaalada Mandheera ayaa ku geeriyooday qarax saaka abbaara 9:50 ee subaxnimo ka dhacay xadka laga gudbay ee Mandheera ay la wadaagto Balad Xaabo, gaar ahaan halka loo yaqaano Inabari. Qaraxan ayaa la sheegay in lagu soo dhexqariyay gaari dameer siday shidaal. Warbixin hordhac ah oo kasoo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa uu dhacay kadib markii gaari dameerka uu istaagay bar kontarool oo ciidamada booliiska ay ku leeyihiin xadka. Isla goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku nafwaayey hal askari oo booliis ah, iyadoo hadda xaaladooda caafimaad lala tacaalayo laba askari oo kale oo uu soo gaaray dhaawacyo culus, kuwa oo la dhigay isbitaalka guud ee Mandheera. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo xogta ku saabsan qaraxa, iyadoo wixii intaa ka dambeeyey la adkeeyey amniga guud ee xaduudka Mandheera ay la wadaagto Balad Xaabo. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.